Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, oo ku mahadsantay lasii joogtaankaaga. Keliya like-ta maqaaxida laga rabaa, dhac isaga si haba la dhaafinba like-ta, subscribe-na saar. Wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta jimco mubaarak, jimco jamiil, jimco mubaarak, jimca jamiil. Jimcaha waa maalinta odayaasha dee, waa ciidda isbuuca, maalinta caana cabka waay, maalinta caanaha la cabo. Hadda dhalinyaradii iyo odayaashii wixii oo dhan jimco geeda la wada, jimciya lagu soo wada aruuray. War waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar ka anaa haddaan qoslooyaaba, anoo arkin, anoo idinla wadaagin aaba qoslooyaaba. Waa gabar aroosad ah oo nin lagu daray. Kolley waa ay isguursadeen. Xafladdii arooska la dhigay, la baashaalay, la damaashaaday. Xafladdii markay dhammaatay, ilaan waxaa waaye xalayna jimcay ahayd mugta, waa la gelbinaa dee. Maxaa indhaha maa la iska fiirnaa si loo mukulaalo kalmay? Waa la gelbiyo, gurigaa loo waday. Odayga wuxuu rabay caawa jimco waaye, qofta ku jijiif. Maxaa yaale markii lasoo baxay guriga loo gelbiyo, bartamaha magaalada Muqdisho ay maraysa, albaabkay iska furtay, waa carartay gaarigii ayadii oo taajka wadato, cagtay wax ka dayday. Odayga jaw degan isaga jiro, caawo inteed ka bilaabay isee wax yeelay, dhaladaada iyo dhuceedaada caanaha hore u qaada, jeegaaga caanaha islahaa. Waa ka dawa carari, waa soo qabay. Aroosadii baxsatay. Bal wax yaraa isla daawan, bal wax yar aa isla daawan muuqaalka. Qosol igu dil. Waa carartay, bajaajay raacday. Notasa. Qofta waa carartay, gaarigii saarneed inay albaabka iska furtay, fagatax tiri, ayadoo taajkeeda wadato gantamaysay, bajaaj gashay, dalaq. Odaygii indhaha ka soo haray, dadkii gaari, war ii qabtaa ka dhacay, war qofta baxsatay, war ii qabta, caawa jimca waay. Ma waa la eryaday, waa lasoo qabtay, gaariga lagu soo celiyay. Waa sii daawano. Watas waa la jiidaya. Social media wax aan lagu arkaynin ma laha. Aroosadii cagaha wax ka daydaa layidhi, ciwaankaab lagu soo qoray, aroosadii cagaha wax ka dayda. Abo waa laga jimca waa abo maalin Sabti, Axad, Isniin hadday tahay la nin dhib malaan, qofta iyada imaanaysa ee guriga loo jooji. Jimca ma abo jimca ku dhaafti. Waxaa layidhi ayeeydaa u jabtaa karoon, waa dada u dirsaday, waa lasoo qababac ninkii iyo dadkii waa laga daba haaday, hirib aa lasoo siiyay ayadoo dhan dalaq, igama baxsatid uu yidhi, saas ugu dhegaya. Markaa wallahi dhacdadan marna murugaan u arkaa gabadha in ninka lagu qasbaa laga yaabaa, marna waaba fani. Wallahi bilahi aroosada cararta lagu yihi. Commentiga iigu daran dadka qaar inay jimco tahay ogeed, inay jimco tahay caaw ay ogaatay lagu lahaa oo la dab saarayo la cafinayn. Walaan sii daawano. Wallahi bilahi waatan. I love dadkayga, wallahi dadkayga reer Soomaaliya waa jeclahay. Commentiga waa isaga jafaan, iska dhaaf horta comment dad eber. Qaara waxay dheheen Gaarigay waday lagula waxaa u saarnay, waxay ku aragtay qof deyn ku leh, waa carartay. Qaar kale waxay ku leeyihiin ninka inuu naag hore u qabay oo u sheegay oo ogaataa la gaariga ku dhex ogaato, waa carartay. Ma fahamtay? Hata laba iyo saddex haddaan ka akhrino, waxaa la yidhi caawa inay jimco tahay bay xasuusatay, fakatax ma ka bixi kartid ay tiri. Markaasi marka caawa inay jimco tahay ogaatay, arrintan kama bixi kartid, waa carartay. Horta asi xataa xariif waa jimcu ku aadis mugti jimca abu dabsaarka alla habeenka dabsaarka balaayada bal iska bolo xataa waa war kii naagla ikaan haysan commentida xataa waa qooqayin jimca waxay cuneen ma aqaan. Miskiin wallahi, sidii naagan aqaano oo kale ama inaan goobjoog ahay oo kale aan u qoslay. Malaha ayadoo raalli ka ahayn ayaa loo guuriyey, waa laga yaabaya ninka ayadoo raalli ka ahayn in loo guuriyey oo arooskii xafladdii waxay haddaa baxsatid waxay is tiri anuu soo qabanaa meeshaas dhimanay, laakiin banaankaas ku carar, bajaaj ku dhac, taajka ayadoo wadato dalakh guriga hooyadeeda inay gashay rabtay. Gabar nin ka cararayso lasoo qabanayo waa kufsi, markhaatiyaal badanna leh ee isku xishooda. Gabadh haddaan lasoo qabanin, ninkan qarashaa ka baxay mugti, ninkan qarashaa ka baxay buu meheraa dhacay, xoolaa la cunay, bariisaa la cunay, dad la wacday, waxaan la wacanin reeya wacdooy, xoolaa ka maqan oo waxaa la dhigay xaflad oo waa la damaashaaday, ugu yaraan hoolkii damaashaadka laga yimid. Intaasoo dhan wuxuu ugu maraya caawa xabadan abow jajafo, wuxuu isdhahay boorka kici, waa carartay. Marka kaa yeeli maayo abo, kaa yeeli maayo. Haddana nin qooqan iyo nin danle wax ka xoog badan male haddana adduunka mugta, wax walba waa qaadi kartaa, laakiin markaad dantaada gaartid waxaa le noo kala wada. Marka adiga ahaan maxay kula tahay fikradaada? Commentiga nagula wadaag. Aroosadii carartay maxay la carartay bay kula tahay? Maxay la carartay? Bal inta isku soo qora. Qaar baa waxay ku leeyihiin waxay la carartay ninkeeda inuu naag kala qabay oo bahweyn ah ogaa ay meesha ku ogaatay, naag kale u qabay wuu ka qariyey, laakiin markii gaari ay saarneed ay ogaatay. Ko qaar baa waxay ku leeyihiin caawa jimco waa carartay. Qaar waxay midba wuxuu sheegay, laakiin aniga ahaan ninka gabadha in lagu qasbaa malaynayaas. Gabadha ninkay jeceshahay, ay ku qanacsan tahay, ay dooratay, ay la soo sheekeysatay, isku faraxsan yihiin, ma ka cararayso, ma ka cararayso. Qaaraa waxyaaba xun oo af xun iska sheeg isaga hadlayo, waxaas camal wax lasoo qaata ma dhamee. Soo meesha fadhiya lug saddexaad ay gacanta saarato, waa haadaa la yiri qofta waa naxda camal, qof waxbuu iska soo qoraay mugta. Laakiin aniga ahaan fikradeyda waxay ila tahay gabadhan ninkan ayada ma dooranin, dooqeeda ma ahayn, reerkaa ku daray. Ducay habaar lay lagu leeyay mugtaadi, waa lagu imaana far ducay far habaar. Adoo shukaansi iskuulka xabad ku kala kacsan tahay, la sheekeysatid iskuulka markii break la galo, wax jalaata isla cuntiin, meel isla fadhiis, happy isla tihiin. Mid qurbaha ka yimid oo xoogaa kuu seesta ama ganacsada South Africa ka yimid oo indha lahayn, saas dadka South Africa ka imaado buu indha ma laha, markay guursanay aroos ka soo baxaan unbay dadka la sheekeystaan. Marka in lagu daraa laga yaabaa markaysan ninka raalli keenay tiri hadda highway saarantay, hadda baxso.
Nin nolosha ka dhaca weligaa yousan nolosha kaa ridin.
Ahi, tan iyada waxay iska leedahay nin shiile, nin gabdhahan lacagaa laga raacay. Marka aroosadii carartay, ani muuqaal iga qosol badan weligay ma arkin. Taajka iyadoo wadato waa haaday, waa lasoo celcelinaya adduun, wallaahi bilahi oo tallaahi. War muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya, inuu dheeraado ma rabo asxaabay. Wixii ree Sweden ah, maalinta Axadda banaanbax weyn ayaa ka jira magaalada ama caasimada labaad ee Sweden, Göteborg ama Gothenburg, meeshaan aan ku noolnahay. Soomaalida caruurta laga qaatay iyo ajaanibtoo dhan ayaa ku banaanbaxayo. Faadon Buraanbur ay ku jirto, hooyooyin badan ay ku jiraan. Kulley qofkii Göteborg agagaarkeeda jooga ha nagala soo qayb galo, aniga diyaar baan ahay, insha Allah waana tegi doonaa. Waa kaas ah, waa lasoo wada baxo. Aabayaasha dhuumanayo, ninka dhuumanayo oo dhabarka muuqdo ha dhumine, dadka dhinac ka raacan maqli jiray. Aabayaasha Soomaalida ha la isxilqaamo, Sida Carabtoo kale ay xaasaskooda iyo familkooda u daba socdaan, caruurtooda xuquuqdooda u raadinayaan, u raadiyo, imaada meeshaasaa noo balana. Marka aroosada carartay, commentiga noogu reeb, maxay la carartay kula tahay? Soo jafa hataa haddaa rabtiin, bal commentiga aan holaca laga kiciy, fikradaada ku dhiibo, maxay la carartay?